Jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay qabatay munaasabad ay kusoo bandhigayso agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan mar kale inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Bandhigan oo loogu magac daray bandhig dhaqameedka Samawade waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood, kaasi oo saaka ka qabsoomay hoolka Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa soo qaban qaabisay kuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacadda Golis, ayna kasoo qaybgaleen maamulka jaamacadda, ardayda iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn maamulka jaamacadda, ugu horeeya gudoomiyaha jaamac Maxamed Jaamac Sahal iyo sidoo kale dhiinka kuliyadda horumarinta Haykal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay ujeedada loo qabtay bandhigan lagu soo nooleynayo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxa weeye waa bandhig dhaqameed runtiina caalamka oo dhan laga qabto. Jaamacadda Golis khaasatan ay marar badan ku qabatay dalka gudihiisa occasiono fara badan, sida ma garanaysaa, week, bil, sanad, sanadkiiba mar baa lagu qabtaa. Badanaaba hadda Hargeysa Burco, wadanka, especially Jabuuti, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay shicib iyo hadday tahay madaxda faraha badan ee aan doorka dhawood soo kulanay ee runtii taageerada faraha badan iyo walaaltinimada soo dhaweyn.
Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ka qabato, iyadoo magaalooyinka kale hore ka qabatay ee jaamacaddu ay xarumaha ku leedahay. Haddii aad ayd, waan isku dayi doonaa inaan sii horumarino barnaamijkan, marar badanna aan soo qaadano, innagoo dhaqankeenna iyo hiddaheenna xoojinayna. Sidaynu ognahay, dhaqankeennu wuxuu ku qotanaa diintan Islaamka, marka in la horumariyo way fiican tahay, wayna wanaagsan tahay.
Insha Allahu tacaala in aad nala dhuuxdaan oo nala dhegaysataan oo nala dheehataan bandhig dhaqameedkaan idiin soo bandhigi doono. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Doctor Jaamac Maxamed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Master Mustafa Maxamed Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta dowladda Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wasiirka tacliinta sare ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo ugu deeqay qalab waxbarasho iyo bugaagga jaamacaddeena Golis ee Laascaanood.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis ayaa iyana goobta kusoo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka, heesa howleedyo iyo sidoo kale gabayo ay kaga hadlayaan dhaqanka Soomaaliyeed. Marti sharaftii kasoo qaybgashay bandhigan oo isugu jiray abwaano, aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa dhammaantood ku ammaanay jaamacadda Golis bandhigan ay qabatay, waxayna sheegeen inuu yahay mid kudayasho mudan.
Yaray kala jab. Laba qaar lagu kala laba qaalin kula buubtay.
Waydooda waalaan, waydooda waalaan, hoyo maxaad weynaada dooni.
Obalayay haddaba nimanka igu dheere dhaawucu ku dhacahayow, oo waana wali dhimani amba waygu dhacahayaa, hurdada kama dhaato oo dhunigama tego.
Xabsatooy kabadey xarig ma reebay, allow bilisqilkeed qariye. Xabadiitilay iga xambaartay, allow bilisqilkeed qariye.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilisqilkeed qariye.
Waxaan idiin hayaa dadka ku quruxda badan dunida inay Soomaali yihiin, oo saddexda jinsi ee sanweynta, indhayarta iyo qorqoranaha, saddexdaba Soomaali laga helo. Jinsi kastana dhiigga Soomaaliga ku farcamo, hooyadii adduunkuna ay Soomaaliya tahay, hawadu mar walba joogto, ugu khayraadka badan, 37,000 oo geed leh oo xabag leh oo majmacal baxreynkii Nebi Muuse yimi waa baddan. Marka waxaad leedihiin baddii, beertii, beeyadii, xabagtii, xijigii.
Gaafarooska weerkaa googoosyadii iyo kabadii gardhaaley, lamaadii guduudnay, giigsame aloolkii geesta idin dugsiin jiray, gaawihii iyo dhiilihii garoorkiiyo gaawihii iyo haantii, xadhiggii garka ahaa iyo baydii gaabnayd, ku darcaynkii gaadhada.
Waxaa dhammaanteed xil naga saaran yahay inaan isku xilqaanno in af Soomaaligii iyo dhaqankii la soo celiyo. Anigu dee haykal waa dhunteen inaan markii dhaqanka soo qata aan doonayay saako.
Jaamacadda Golis ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu caansan Soomaaliya, waxayna jaamacaddu sanad waliba qabataa barnaamijyo isugu jira bandhig sugaameed iyo wacyigelin arrimaha bulshada ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.